إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeenni saddexaad ee axkaamta iyo fadaa'ilka munaasabadda bisha Dilxija ku saabsan. Cashir ahaa midkii koowaad iyo cashir ahaa fadliga yowmu Carafa iyo soonkeeda iyo cashirkeena saddexaad oo murtida iyo khulaasada iyo soo koobista axkaamta ciidda ah. Insha Allahu tacaala cashiro kale ayaa xigi doona oo udxiyada iyo xoolaha la qaliya ku saabsan. Axkaamta ciidda waxaan kusoo koobi karnaa 10 ilaa 11 qodob. Marka koowaad waa marka habeenka ciiddu dhalatay ay soo gasho takbiirta furan ee takbiirulmutlaqa la yidhaahdo, oo guryaha iyo jidadka iyo masaajidda la takbiirsado oo lagu dhawaaqo, keli keli iyo koox kooxna loogu dhawaaqo, taasoo soconaysa ilaa salaada ciidda la galo. Takbiirtaasi qaab gaar ah ma laha. Markii la aqrinayo takbiirtana in salliga iyo xamdi ilaah lagu mahadinayo iyo tasbiix lagu darana dhibaato ma laha. Saxaabadii nabiga la xaajideen calayhi salaatu wasalaam waxay sheegeen oo yidhaahdeen: yuhallilu mina almuhallilu falaa yunkaru calayh, wayukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh, wayusabixu mina almusabixu falaa yunkaru calayh. Qofkii takbiir qaada iyo qofkii Tahliil kelimatu tawxiidka qaada iyo qofkii tasbiix qaada ku dhawaaqa midna waxbaad khaladay lama odhanayn waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Takbiirtuna siiqa qaab gaara ma laha, wax kasta oo macnaha takbiirta noqonaya ayaa buuxinaya. Waxaa wanaagsan jidka marka la marayo, ciidda marka loo socdo, in ilaa salaada ciidda laga galo waa takbiirta furan ee la takbiirsado. Salaada ciidda haddii laga soo gadoomo, maalinka ciidda inta ka dhiman iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ayaa mutashriiqa la yidhahdee ciidda raacsan, xukunka ciiddana leh. Iyagana salaadaha faralka gadaashooda waa hadyigii salafka iyo saxaabada laga dhaxlay ah in la takbiirsado. Saas darteed takbiirtaana waa takbiirta kooban ee ku eg salaadaha gadaashooda, waana wixii salaada ciidda ka dambeeya. Ila maalinka ciidda iyo saddexda beriya ka dambeeyana salaadaha faralka gadaashooda lagu dhawaaqo la takbiirsado. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii waqtigii salaada la gaaro, laba arrimood baa lagaa doonayaa inaad ka horreysiiso. Inaad u qabaysato ood isnadiifiso. Meel kastoo dad badan isugu imanayaanna sharcigeenna wuxuu jeedeeyey qiyaasan cala aljumuca, dadkaa badanee isku imanaya adoo nadiifa inaad ka qayb gasho kulanka cibaadada ee dadka isu keenaya, si aadan u yeelanin wax dadkaa dhiba oo dhididkii kugu haray iyo shiirkiisa ah. Cadar iyo barfuun aad isticmaasho, gaar ahaan rag haddii aad tahay, midka soo carfa. Dumarkuna ka waxaa loo ogol yahay aan carafkiisu bannaanka u soo bixin, laakiin wixii soo bixi lahaa xaniba. Qodobka labaad ee lagaa doonayo intaadan ciidda u soo bixin waa inaad dharka u quruxsaneed haysato aad soo xirato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu aqbalay in ciidda loo soo xirto dhar quruxsan. Haddii roob doonta dharkii lagu shaqaynaya lagu soo baxayay, ciidda dhar quruxsan baa lagu soo baxaa wixii aad heli karto.
Labadaa qodobna waa soo bixitaanka ka hor qofka waxaa laga doonaya. Dabcan dharkaasi ha quruxsanaadee, dhar cawrada astura inuu yahay. Qasabna maaha inuu cusub yahay. Ee dhar kuu yaallood ciidaha u xidhata xataa hadduu yahood ciidaha u xidhata iyo munaasabadaha lamidka ah, iyada lafteeda waa loo ogol yahay oo dhibaata ma laha. Labada haddaynu ku darra saddex qodob waye intaas. Afar, waxaa sunno ah dumarku inay soo baxaan xataa hadday caado qabto inay tukanayn, oo isutagaa muslimiinta takbiirtana ka qayb galaan, ducada muslimiinta meesha Ilaahay ku baryayaanna iyo cibaadadaas guudna ay yimaadaan. Marka salaada la tukanayana ay safafka si ayna u jarin dhinac uga baxaan, ama marka horeba dadka sufuufta habaynaya ay ku dhajiyaan oo astaan u sameeyaan dadka tukanaya iyo kuwaan tukanaynin aaggay kala fadhiisan lahaayeen, sahan dhow safafku u kala goyn salaada marka la galo. Kaasina waa qodobka afraad oo dumarku inay soo baxaan. Qodobka shanaadi, meesha lagu tukanayaa sidaa sunnada ah haddaan dan iyo duruufi diidin waa bannaan furan oo masaajidda ka baxsan. Saasuu nabigu samayn jiray calayhi salatu wasalaam, almusallaa meel la yidhaahdo bannaan lagu tukada ah ayuu ciidaha tegi jiray. Sida ayaana wanaagsan haddii la heli karo. Haddii aan laba heli karin sida duruufaha meelaha qaarkood ka jirta, ama waa la heli karaye duruuf kale aad diidayo ama roob ama nabadgelye aad diiday, markaa masaajiddaa lagu tukanayaa oo salaadii la baajin maayo haddii bannaankii suurageli waayo. Laakiin sida fiican meeshaa bannaanka in loo baxa way. Qodobka lixaad, haddii bannaanka loo baxo, goobta lagu tukanaya marka la taga ee salaada loo diyaargaroobayo sunno ka horeysa ma laha, oo taxiyadu laba ragcadood ee salaada ka horeysa iyo masaajidka loo tukadayo bannaanka laguma tukado. Haddiise dantu ay keento masaajid duruufuhu masaajidka in lagu tukadayo, qofka masaajidka soo galay labadii ragcadood waa laga doonayaa ee taxiyatulmasjidka ahayd. Qodobka toddobaad, ama masjid ha lagu tukado salaadii ciidda ama bannaan ha lagu tukade, aadaan iyo aqim ma leh. Looma aadaamo salaada, loomana aqimo. Oo salaadahan kale ee jumcada iyo jamaacada la isugu imanayo la mid maaha. Keligeedna ma ahane, iyada iyo salaada roobdoonta iyo qorax iyo dayax madoobaadka iyo aadaan iyo aqim ma leh. Iyadana aadaanka hadduu ogeysiis ahaana takbiirtaa la wada qaadayo, tan iyo habeenkii la qaadayay masaajid iyo bannaan lagu qaadayo, goobtii lagu tukanayana laga qaadayo, waa ogeysiiskii kaga filan aadaanka iyo aqimku ay booskaas loo jideeyo dadka in loogu yeedho. Sa darteed aadaan iyo aqim midna ma laha salaada ciidda, ama bannaan ha lagu tukado ama masaajidka ha lagu tukado. Kadib salaada marka la tukanayo, salaada ciiddu waa laba ragcadood. Ama ciidu fitri ha noqoto ama ciidul adxaa ha noqoto, isku mid weeye salaada marka la galayo. Marka imaamku yimaado oy sunno tahay isagoo inuu soo yar dib dhaco ilaa waqtigii salaada gelisteeda laga gaadhayo, takbiirtana waa la joojinayaa, salaadana waa la tukanayaa. Salaadaa horeysa, khudbaduna way dambaysaa, oo jumcada way ka duwan tahay. Jumcadeena khudbadaa soo horeysa, laakiin ciidda khudbadaa dambaysa. Salaaddu waa laba ragcadood. Inta kale rukuuc, laba sujuudood, atixiyaad ka dambeeya, Allahu akbar in lagu xidhanayo, asalaamu calaykum in lagaga baxayo, si salaadihii bay la mid tahay. Waxa ay mudan ay lagu darayo waa takbiir badan oo ragcadda koowaad iyo ta labaadba ay leedahay, iyo faatixada kadib waxa in la aqriyo ay sunno tahay. Labada arrimood weeye Waxaa salaadul ciidku marka la xidho loo baahan yahay inaad ku darto. Salaadda ciidda markaad xidhato eed Allahu akbar tiraahdo, 7 jeer oo kale aad ku celin takbiirtaas. Takbiirtaa gacmaha kor baad u qaadi Allahu akbar markaad dhahdo. Kuwa kalena waa la mid. Waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waa intaadan faataxiya waxba aqriyin. Takbiirtii xirashada markii aad xiratay kadib 7 kale ayaa takbiirsanood ku celin, toddobadana gacmaha kor baad u qaadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad toddobadaa dhammaysato oo laga doonaya imaamku dadka markuu xidho inay iyagana markuu takbiirsado inay takbiirta ka daba yidhaahdaan waqti siiyo, uusan ka boobsiinin. Kadib baa faatixadii aqriskeedii loo gudbayaa. Kadib ragcaddii markii faatixada la akhriyo, takbiirta ragcadda labaadna markaad soo toosto eed Allahu akbar soo tiraadeed soo istaagto, iyadana 5 jeer oo kale baad Allahu akbar, Allahu akbar sidii dhihi. Ta horena waa 7 aanay ku jirin tii xirashada, ta dambana waa 5 takbiirood oo aanay ku jirin tii soo istaaga. Qodobkaas waa qodobka takbiiraha dheeraadka ah. Qodobka labaadii, faatixada kadib waxa la aqrinayo. Ragcadda hore sabbix isma rabbika alaclaana waad ku aqrin kartaa. Hal ataaka qaafu alqur'aani almajiidina waad ku aqrin kartaa. Ragcadda labaadna hal ataaka xadiisu lghaashiya baad aqrinaysaa. Intaasna waa ragcadaha qaabkaad u tukanaysa. Markii salaadii aad jeexjeexid ka dhammaysateed ka baxdo, markaa kadib imaamku khudbadu aqrinayaa. Khudbada way fiican tahay in la dhegaysto, waana muhiim dad dhegaysta in la helo. Dadkoo dhan waajibkuma inay dhegaystaano, qofkii rabana wuu dhegaysan, kii kalena wuu iska tegi. Iyadoo khudbadu socoto tii jumcadoo kale ma ahano, qof hadduu hadlo ama dad wada hadlaan dhibaato ma laha. Intaa salaaddu markay dhammaato ilaa markay soo gashay, de markan halkan baa kulan badan la isugu yimide, ciiddu hadday soo gasho waa laisu tahniyadeyn karaa. Allah naga aqbalo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak waa la isdhihi karaa salaada ka hor iyo kadib. Waana hadiga muslimiintii hore ee ay soo kala dhaxleen. Maalinkaas oo kale in ilmaha laga farxiyo, ciyaalku ciyaaraan, xigtada iyo raximka la xidhiiriyana waa loo baahan yahay. Cibaado iyo takbiir iyo salaad la tukaday iyo wacdi baa ku soo dhammaatay maalmihii khayrka badnaa, maalinkii u khayr badnaa oo maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinka 10aad Ilaahay ku magacaabay yowm alxaji alakbar. Inaan macsiyo iyo dembi iyo aadan samayninna waa lagaa doonaya. Intaasi waa si kooban khulaasada ciidda iyo salaadeeda iyo masaa'ilka axkaamtii ugu muhiimsan ee la xiriiray. Kuma cusba, intaasaad soo ciidaysay, axkaamteedana soo dhegaysanaysay, laakiin waa xasuusin wixii ay dhici karta inaad halmaantay. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii nabad ku ciida Allah inaga dhigo, acmaasha iyo cibaadada Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.